Kulan wanaagsan, ismaqal habboon mar kale daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha bulshada oo aan kaga hadli doono xiisadda ka dhex qaraxday Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, taa oo la xiriirtay muuqaal sawir laga qaaday iyadoo xiran surwaal iyo shaati, taa oo markaasi Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu kusoo qaatay khudbadda Jimcada, islamarkaana ay aada u daawanayeen dad aada u tiro badan. Marka laga hadlayo in uu masjidka uu isagu maamulo ee Sigiska uu kaga jiray lifeka, iyadoona ay kumanaan qof ay ku sugnaayeen gudaha masaajidka. Arrintan ayaa dadweyne ka mid ah kuwa taageersan Khadiijo Maxamed Diiri iyo weliba ee ninka iyagu ugu weyn beeshooda Yaxar ee boqorka uu ka hadlay, taa oo hadallo u muuqday aflagaado uu u jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa arrintan waxa uu si toos oo bareer ah, iyadoo uusan la hadlin Khadiijo Maxamed Diiri, si hoosena ugu sheegin, uu isagu ka hadlay, waa sida ay sheegayso, islamarkaana ay u gardhigatay xilli shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho ay kaga hadlaysay arrimaha sheekha uu ka hadlay iyo dhabbihii loo mari karay, iyadoona tusaalooyin kale usoo qaadatay in sheekha uu kusoo wareeganayo maryaha gabdhaha, taabadelkeedana ay yaalaan arrimo ka waaweyn oo ay usoo qaadatay dhacdooyin kooxda argagixisada Shabaabka ay ka geysteen deegaano ka mid a gobolka Hiiraan oo dad ay gubeen, iyadoona ay markaasi sameeyeen duugis ceelal biyood oo dadku iyagu ay ka cabayeen. Haddaba arrimahaasi ayaan inta badan ku falanqeyn doonaa iyo waxyaabaha uu sheekha markaasi kaga beyray dhabbihii waaninta dadka iyagu markaasi ka leexda dhaqanka Islaamka. Soo dhawaada oo muuqaalka sii sheergareeya lana wadaaga asxaabtiin idinkoo u marinaya mareegaha iyo baraha aad ku kulantaan ee afkaaraha aad isku weydaarsataan. Haddii aad hore noola joogto waan kaaga mahadcelinaynaa, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar. Bal markan kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Faragod oo isagu arrimahan nala falanqeyn doona iyo waxyaabaha sheekha isagu markaasi ka bayray dhanka faafinta diinta iyo waaninta marka laga hadlayo. Fargod, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa inaa waqtiga qeyb ka midana siisay. Xiisad ayaa ka dhex aloosan oo baraha bulshada aada looga hadalhayaa, taa oo la xiriirta Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay mid ka mid a wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo iyadu soo xiratay surwaal iyo shaati. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye. Dadku ay ka dharagsan yihiin xaaladeeda iyo weliba qaab muuqaalkeedii hore oo ay u labisan jirto, oo inta badan la arki jiray in luqunteeda iyo cambaaryaheeda iyo waxaasoo dhan ay banaanaayeen, laakiin arrinta xilligan waa ay ka gudubtay wadadii lagu yaqaanay, dericii waa ay dhigtay, surwaal iyo shaati ayay xiratay. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna waa uu ka hadlay, dhankeedana shir jaraa'id ayay qabatay oo gardhigasho ah. Marka arrimahaasi oo idin la isku soo koobo, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, waan dhowahay. Arrinta saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa wasiirad Khadiija waa model lagu dayanayo bulshada Soomaaliyeed oo idil ay ku dayanayaan. Waa qof mas-uula oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed marka la yidhahdo, haddana gaar ahaan marka la yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed mas-uul ka aweeye. Dumarka Soomaaliyeedna sideedabana diinta Islaamka marka laga hadlayo waxaa loogu talagalay inay intooda badan guryaha joogaan ama mucdamkoodaba guryaha joogaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale sideedaba ragga ayaa iskale. Intaa marka laga gudbo, iyadu waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Maadaama marka ay tahay qof mas-uula oo ummadii Soomaaliyeed, weliba gabdhihii Soomaaliyeed, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, ay model u tahay oo lagu dayanayo inay is asturday, diinta Islaamkuna ay tilmaamayso gabadha haddayba mar xayndaabka Islaamka ay ku jirto inay xidhato dhar asturan, taasi waxa weeyaan waa shay waajiba oo arrintaasi horta Khadiija waa ay ku khaldanayd. Arrinta barbarka kale markaan ka fiirino, Sheekh Cabdi Umal wuxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ee indhaha ay ku hayaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu u jeediyo arrinta, ma garanaysaa, khaladka ay leedahay inuu u jeediyo wuu ku saxnaa, laakiin wasaaisha loo maray, wasaail waxaa la yidhahdaa wadada loo maray, wadada loo maray ayaad moodaa inay wax ka khaldan yihiin, waayo diinteenu waa diin nasteexa ah weeye. Marka maadaama nasteexa tahay, tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo qof masaajid ku tukanaya. Qof masaajid ku tukanaya markaad u imaato, waa tusaalaha ugu fudud, waxaa lagaa rabaa gacanta intaad qabato haddii qofkaasi uu khaladaad xagga axkaamta uu sameeyey oo ad aragta salaadii qofkan inuusan saxaynay.
Saxaynin. Waxaa la rabaa gacanta intaad qabatood meel gaara ula baxdo inaad dhahdo waxa iyo waxa iyo waxa salaadu walaala kuma ansaxayso. Qofkii waxay u dhowday 90% inuu kaa qaato.
Marka waxaad leedahay waa in qofkii gacanta la qabto si gooni ah bulshada oga dhex baxdo.
Si gaana Oga dhex baxdo, si gooni aad wax ugu sheegto.
Aada weyn.
Laakiin qofka haddaad masaajidka lagu jiro aad ku dhahdo tusaale ahaan, warheed waxba maad tukanina, sa waxbaa kaa khaldan. Dee qofkii ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa Wuu xanaaqaya, wax badan baa meesha ka imaanaya.
xanaaqaya. Teeda kale indhihii Dadkii oo dhan baa fiirinaya.
Indhahoodu fiirinaya. Soomaaliduna sideedaba waa dad xamaasi oo waa dad xamaasad badan.
Aada weyn.
Marka Aad u xanaaq badan.
Oo aad u xanaaq badan.
Marka sheekha waxaa la rabay wasiiradda wuu heli karay oo telefoonkeeda iyo xidhiirkeeda sheekhu waa uu heli karay in uu intuu xidhiir la sameeyo inuu dhaho qof weyn baa tahay, qof mas-uulaa tahay, ma garanaysaa arrintan aad samaynayso ka daa. Khadiijo waxay ku gar leedahay arrintaa in si asluubaysan waxaa la iigu sheego ayay ahayd, gar bay ku leedahay.
Aad u weyn.
Sheekhuna gar buu ku lahayo in uu wax u sheego gar buu ku lahaa, laakiin wasaaisha si qaabka wax ugu sheegayo waa qaab aad moodo inay ma garanaysaa wax ka khaldan yihiin.
Marka adoo Aada weyn.
Arrin kale, arrin kale. Labadaas arrimood markaan barbar, arrin kale oo saddexaad baa jirta. Arrinta kale saddexaad waxaa weeye Soomaalidu maanta joogta waxay ku wada jirtaa baraha bulshada oo kelmad hadday soo baxdo laga yaabo inaynan xaaladaas kelmadda ama aynan arrin sii weyn aynan ahayn, La boonboonin karo.
Aada weyn. laakiin la buunbuunin karo. Aad weyn.
Siiba dadka youtuberska ah ama Facebooka ama waxyaabaha kale social mediaha.
Aad.
Hadda waad aragtayoo barnaamijkan waxaa loo daawanaya sidaan caadi ahayn baa loo daawanaya.
Haddana
Qof walbaba fasir gaaru ka bixinaya.
Aad weyn.
Qaar sheekhii bay saaran yihiin, qaar wasiiradii bay saaran yihiin, wax ka sheegayaan.
Waagaag.
Waa arrin ma garanaysaa weyn wey.
Aad weyn.
Arrintaasina waxaa la yidhahdaa waxaas waa la buda daray baa la yidhahdaa. Arrintaasina way sii buda dartay, xaajadana hadday qaboobaan lahayd way sii buda dartay.
Aad weyn.
Waxaa kaloo sii kicisay arrinta oo kasii dartay mas-uulkii ama ninkii ma garanaysa ogaaska u ahaa, ama suldaano ama boqor aan dhahno.
Boqorka. Aad weyn.
Waxa weeyaan Ilaahay baa boqor, ninkaasina budo kusii daray oo waxa weeyaan sheekhiibuba aflagaadeeyeyba.
Laakiin hadallada uu ku hadlayey ee inagoo saaxiibada la wadaagi doono, Sheekh Umal isaga ayaa sababtii lahaa ma la dhihi karaa?
Hadallada Maya, lama dhihi karo. Sheekh Umal waxyaabaha aan is leenahay sheekhaa la rabay inuu si asluubaysan islaanta wax ugu gudbiyo way ahayd, laakiin sheekhu inuu ka hadlay ahayd.
Laakiin haddii uu si hoose
Laakiin arrintan waxaa meesha ku jirta raba inaan kaa dhex galo.
Aad.
Sheekhu arrintan keli kamuusa hadlin, khudbad idiloo jamcuu ka hadlahayay oo fisqiga jira iyo haalahan iyo howlaha iyo Soomaalida sida loogu soo duulay iyo caariyaadka iyo wax badan buu sheekhu ka hadlayay. Dadkiibaa marka waxay sameeyeen intay intii yareeda Khadiijo ka qusaysay intay soo jareen ayaa ayaa barihii bulshada la dhex dhigay.
Iyo baraha bulshada
Arrintii marka waxay noqotay arrin iska horkeena oo keligeedba aad mooday in lagaga hadlay khudbaddii jamcada.
Waa hagaag, laakiin waxaa keenayo in ay iyadu hadasho dadkuna ay u isticmaalaan, sheeqana uu sheegay ayaa waxaa ka mid ahayd maalin dhoweyd ayuu yidhi waxaa arkayseen mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo dhaqankii surwaalkii lagu seexanayay, hadda waa kii lagu seexanayay ayuu dhahay mar labaad yee xiratay. Taa miyaynan ahayn in
Maya, goobay ku jirtaa, waa midaan sheegayno.
Aad weyn.
Si guud ahaaneedba sheekh wuxuu horta ugu soo qaadanayo islaanta wasiiradda, wuxuu usoo qaadanayo waa qof teetal maanta xambaarsan weeye. Hadda gabadh maxaan ku dhahaya Soomaaliyeed oo iska caadi waad aragtayba de Islii iyo goobo waddada iska lugeynayso oo shaar iyo sarwaal qabta, waxaa laga yaabaa dadka meeshaa maraya keliya inay ku qaliyaan oo dhahaan dee dhaqankan bedel, laakiin saameyn ma yeelanayso.
Waddada iska lugeynayso. Aad
Laakiin adigoo wasiira, adigoo mas-uula, adigoo guddoomiye gobola, dee dhalinyaradu iyo cid walba oo doonaysa berri mustaqbalka meeshaad adigu gaadha inay gaadhaan doonaya waa ay ku dayanayaan.
Marka role model ahaanteeda ayaa u keenayso.
Tusaale ayaa keenaysa, haa.
Aad weyn.
Tusaale hadda maalin dhowt waxaa la haystay wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed oo magaranaysa Ilyas oo ahaa magaranaysa wasiirka warfaafinta oo la sheegay inuu samaystay kootada maxaan ku dhahay TikToka.
Ilyas. Aad weyn. TikTok-ga. Aad weyn.
Kadibna barihii bulshada oo idil sheekh wuxuu samaystay, macalinka qur-aanka wuxuu samaystay TikTok buu samaystay, annagii buu naga horeeya. Waxay noqotay ilaa BBC da iyo VOA da inay wareysato in la qaadaa dhigo oo uu yidhaahdo war anigu wax xumaana ma samaynin, waxaan u furtay kooto, haddii aan qur-aan kusoo gudbinayay, haddaan arrin kale kusoo gudbinaya, wax aniga ii taala, haa.
Aad weyn. Isaga u taala. Aad weyn.
Heesaha yaa laga dhawaajiyey. Heesahana haddiisan aysan lahayn kamanka music lahayn oo heestu ay leedahay xigmad ay leedahay, waa la qaadan karaa.
Music. Aad weyn.
Aniga lafteyda waan aaminsanahay diintan waxbaan ka aqaanaa.
Waa runta.
Tusaale ahaan heesta la yidhaahdo Allaa weyn, ninkii aaminaa Awood leh.
Ninkii aamina awoodda leh. De waa run de midaas.
Waa waxa weeyaan wax la diidi kara ma jirto.
Aad weyn.
Laakiin kamanka haddii laga rabo aad laxankii adigu aad ku luuqayso oo sidii ay u ahayd maxaan tusaale ahaan ay ahayd Ahayd allaa weyn ninkii Aamina awood le aad ku luqayso.
Wax dhibaato Ninkii Aamina awood leh. Aad weyn.
Dee waa laxan, way fiican tahay. Waxa la yidhaahdo carabtu shicir bay dhahaan gabayaasha.
Waa run.
Gabayga waa lagu luuqeeyaa.
Waa run, xilligii nabiga way jirta oo Xasaan baa u ahaa gabyaagii nabiga.
Xilligii nabiga waa Waaba lagu ammaanayaba nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dalaca albadri calayna waa tila lahaa, soo ma garanaysid?
Ina Min dhaniliyati wadaacan, aad aad weyn, aad weyn.
Anyway, waka ha.
Marka
Marka waxa weeyaan, marka walaala laysku soo duduubo, asluub baa jira. Hadda tusaale ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin asagoo magaalada Madiina jooga, nin ka mida oo de dadkii maxaanku dhahaye reer Madiine ee acraabiyiinta ahaa ee reer baadiyaha ayaa wuxuu sameeyey inuu masaajidka intuu ma garanaysaaye dakarkiisa qabto, inuu intuu curka qabto, inuu maxaanku dhahaye uu masaajidka uu ku qabto, ma garanaysaa, bahalkaadi ah.
Allahumma salli ala Aad weyn. Aad weyn.
Kaadidii markuu derbigii masaajidka ku qabtay, saxaabadii odil baa soo booday. Waxay diidan yihiin, ma garanaysaa, masaajidka waa run, waa khalad si markii loo furiyo inuu ninkaas acraabiga uu ku kaajo, ma garanaysaa, masaajidkii.
Ha. Masaajid. Aad weyn.
Waayo masaajidku waxa weeyaan waa meel Daahir oo loogu talagalay cibaado loogu talagalay.
Aad weyn.
Dhanka kale haddana ninkii maadaama uu kaajayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabadii buu intuu gacanta qabtay u kaadiya.
U kaadiya, bal u kaadiya. Aad weyn.
Markuu dhameeyey ayaa ninkii loo yeedhay. Markii loo yeedhay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ag fadhiistay.
Aad weyn. Allahumma salli ala nabi.
Markuu ag fadhiistay baa waxaa lagu yidhi meeshan waa meel he waa masaajid Haa, waana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada.
Meel cibaada. Lillahi falaa tadcuu maca Allah. Aad weyn.
Masaajida ilaah baa iskale, waxa loogu talagalay in lagu cibaadaysto.
In lagu cibaadaysto.
Marka lama rabo in, ma garanaysaa, la nijaaseeyo. Ninkiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam si tartiib wuxuu ugu sheegay, ninkiina wuu qaatay.
Aad weyn.
Marka waxaa la rabaa sideedaba markaad wax gudbinayso asluub baa la rabaa.
Luubta.
Laakiin arrintan aniga waxaan u saarinayaa youtuberiska maanta jooga ee Soomaalida oo arrinta sii budadaray.
Aad weyn. Aad weyn.
Midda labaad, ninka matalaya boqorka ama ugaaska ama ha noqdo suldaan, kolba wixii iyaga loogu yeedhi ha loogu yeedhee, ninkaasi asagana waa u khaldan yahay.
Aad weyn. Aad weyn.
Waxa uu ku khaldan yahay, waxa uu leeyahay sheekha hadduu naga soo doonto gabadha naga jeclaaday gogoradeeda inuu ka hadlayo waxay xidhan tahay waan siinin an hayso weydiisto.
Waan siinana. Wallahi waa arrin aad u cajiiba.
Marka waxa weeye waa aflagaado weyn.
Soomaalidu waa wax markaasi aad u dhib badan.
Yes.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Faragod, waan kaaga mahad celinaynaa waqti aadna siinayso. Waxaa jirtay in Khadiijo Maxamed Diiri shir jaraa'id ay qabata dhankeeda arrintan ay kaga hadlayso, sheekhana ay markaasi ku tilmaantay in waxyaabo ka muhiimsan marka laga hadlayo surwaalkeeda ay jiri kareen inuu ka hadlo, taa oo ay tusaale u soo qaadatay weeraro kooxda nabadiidka ay ku qaadeen shacab masaakiina ee deegaanada gobolka Hiiraan oo ilaa iyo haatan dagaal uu ka socdo.
Mhm. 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 Mhm.
Qaybo waxaa jira oo ceelal ay ka duugeen, dad ay jarjareen sida ay sheegaysay, gabdho ay sheegtay in sharaftoodii iyo waxoodii lagu dhacay.
Mhm.
Bal arrimahaasi sheekha miyay tahay Khadiijo siday u sheegtay inuu ka hadlo, mise kooxahaasi si gaar ayaa looga cabsadaa?
Horta arrintaasi waa su'aal meesha ku jirta.
Aada weyn.
Su-aashan waxaa weeye nimankani hadda mayna bilaabanin, muddo dheer oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ay Soomaaliya ka dagaalamayaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Dad fara badan oo culimo Soomaaliyeed oo afkaar kala duwan oo dee diinta islaamku afartii imaam ee Imaam Shaafici, Xambali iyo magaranaysa ayaaba isku khilaafaba habka wax laga yaabo salaada habka loo tukanayo, ama tusaale ahaan qunuudka subxiya. Imaam Shaafici wuxuu qabaa in magaranaysa qunuud la sameeyo oo weliba hadday ku dhaafto lala yimaado sujuudu sahwi lala yimaado, meesha Aba Xaniife iyo imaamyada kale aysan ogolayn.
In aada weyn. Aada weyn.
Marka waxyaaba noocaas oo kale culummada Soomaaliyeed ku kala tageen baa jira. Culumadii Soomaaliyeed qaar badan oo ka hadlay baa jirta. Wadaadka magaalada Kismaayo lagu dili jiray, Allah naxariistee, kaba soo qaadba, nimanka wuu ka hadlay, waa la dilay.
Aad aada weyn.
Maalin dhaweyto wadaadkii la oran jiray Shantaay oo baraha bulshada laftiisa ku jira, laftirkiisa waa ka dhawaaqaya, wuxuu yidhi nimankani ma qoslaan, ninkii shanta saara labaatankay saari buuri.
Laftirkiisa wuu ka dhawaaqaya.
Marka arrintaan meesha bay ku jirtaayo, inta badan de dadku nin walba wuxuu rabaa inuu noolaado, intuu Ilaahay cimrigiisa inuu noolaado rabaa.
Aada weyn. Laakiin nimankan waxaa la yidhi meel walbay joogaan oo kugu iman karaan.
Marka nimankan marka nimankan waxa weeyaan waa niman, ma garanaysa, ay ka go-anta wixii afaarahooda galaa inay, ma garanaysa, ay laayaan, ay qorta ka gooyaan.
Qoorta ka gooyaan.
Marka si guudba keligiiba maaha, culummada Soomaaliyeed guud ahaanba nin walbuu ka gaabsan oo xataa wadaadkii ka hadla heerkooda u tegi.
Way ka yar wareegtay.
Bal arrintaas arrinta la yaabay baa midaasa oo la leeyahay sheekh arrinta nimankanu waa niman fidna wadayaal ah, yayna ku galaafanin oo kurka kaa goynayna ku dilina, hawl arrintan ka baxa.
Aada weyn oo dhihii sheekh waxaan iskaga bax. Marka cabsi.
Arrintan aad soo jeedisay nimanka kaga hadashay ka baxniyo, ciyaalka hanagu agoontameynine ama ka fogfog ma geli karee, hawshaa ka bax.
Waagaag, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dadka qaar saa sheegtay youtuberada arrinta waa ay sii kiciyeen oo aad baa looga hadalhayaa.
Ay. Mhm.
Waxaa jirta sawiro lasoo qaadanayo ee qaar ka mid a gabdhaha iyagu markaasi ka ah askarta ama ilaalada ee Xarameynka oo magaalada Maka ay ka mid tahay jooga oo qaba surwaalo iyo shaatiyo. Taas iyada ah culimo ilaa iyo haatan ka hadasha ma jirta, mise Carabta ayaan u daynaynaa leedahay?
Maya, horta wadcigaa kala bedelan, wadcigaa kala bedelan oo wadcigu wuxuu ku kala bedelan yahay dalkaas horta waa dad Carbeed, ha ahaadeena culimay leeyihiin. Deegaanka ay ku nool yihiinna waa Jasiiratul Carab iyo Maka iyo ma garanaysaa iyo Xarameynka Nebiga ku nool yihiin. Haddana dadkaasi marka si loo fiiriyo waa dad uniform qaba. Meeshii ma garanaysa maadaama uniform qabaan, haddana askar wey, waa dadkii dad askara wey oo dad ma garanaysaa hadda modelo meel kore jooga ma aha. Ayagoo askar haddana waxaa laga yaabaa qaabka dareeska ay u xidhan yihiin iyo maamaduna siday u labisan inay kala duwan yihiin, oo qofku markuu darees shay adag uu qabo oo magaciisa uu qabo iyo marka kale, inkastoo mar walba la rabo inuu qofku jirkiisa asturo, ka laftiisa laga yaabo inuu jirkiisa soo saaro, haddana waxaa la rabaa inuu qofku mar walbaba is asturo.
Marka waxaa
Laakiin arrinta kale ka duwan waxaa weeyaan sheekhanu maadaama uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu cadcad uu ka mid yahay, haddana uu xil ka saaran yahayba mar walba inuu jiheeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa oga dhow saasoo kale la raba inuu kusoo daro Ilhaan Cumar oo kale, inkastoo dalka Maraykanka ay joogto, waa ka mid weeye.
Waa qayb bay ka ahayd sawirada lasoo qaadanaya.
Qayb bay ka tahay Qayb bay ka tahay oo lagu soo qaadanaya. Laakiin haddana markii waxaas laga soo gudbo, waxaa jirta marka laga hadlahayo, waxaa la yidhaahdaa biyuhu markii mar xad waxaa jira la yidhaahdo marka axkaamta laga hadlahayo ayna najaasoobin oo qulatayn la yidhaahdo.
Qullataynka,
Oo qulatayn la yidhaahdo. Marra waxa weeyaan waa biyo yar way najaasoobi. Tusaale ahaan qofka kaa fogay waddan kala jooga waa qof dee aqaliyuu meeshaasi ka yahay.
Ha, meeshaa keli unbuu nijaasay.
Meeshaas keliya unbuu waxayna, laakiin meesha ay biyuhu ku badan yihiin ayaa la rabaa in la ilaaliyo.
Soomaaliya.
Laakiin Soomaaliya markii hadda la yidhaahdo ummadii Soomaaliya oo idil baa meesha ku nool, haddana waxa weeyaan madaaris baa ka jirta, fisqi baa ka jira, dhan walba markii loo yidhaahdo way u faafi karaan. Marka meeshaas ma garanaysaa ummaddu ay ku badan tahay ee ummadda Soomaalida weliba dalkii hooyaa yaa kaga fitan badan, ma garanaysa, kuwa qurbaha jooga ama Sacuudiga jooga. Sidaa daraaddeed bay mar walbaba saameynta yay uga badnayn gudaha ay ugu leedahay.
Ugu leedahay gudaha.
Saasayna laga yaabaa inay sheekhu uga hadlaan.
Aad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkay Faragod oo stuudiyaha nagula sugan, isla markaana nala falanqeynaya arrinta ka dhex qaraxday baraha bulshada ee la xiriirta Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Khadiijo Maxamed Diiri oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Aad ayuu mahadsan yahay waqtiga iyo weliba faahfaahinta xadiisyada iyo dhacdooyinka uu inoo soo qaatay, nagagana jaahil bixiyey arrinta sida ay markaasi u habbooneyd, isla markaana uu ku gar leeyahay sheekha dhankiisa inuu arrintaasi ka hadlo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamijii warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.